Ganacsato Soomaaliyeed oo isu tegay ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka hirgeliyeen mashruuc biyo macaan amaba nadiifa lagu gelinayo xaafadaha magaalada, halkaas oo dadka ku nool magaalada ay muddo badan ka caban jireen dhibaatooyin ka haystay dhanka helitaanka biyaha macaan. Dadka magaalada Kismaayo ayaa markii hore biyaha ay cabaan waxa ay ka iibsan jireen gaari gacmeedyo biyaha kasoo dhaamin jiray goobo gaar ah oo magaalada ku yaala. Hase yeeshee mashruucan ay ganacsatada magaalada ka hirgeliyeen ayaa dadka magaalada waxa uu ka caawin doonaa in biyaha loogu geeyo guryahooda. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Nairobi.
Inkastoo guri walba oo ku yaala xaafadaha magaalada Kismaayo uu ceel leeyahay, haddana waxa ay dadka ku nool magaaladu ay muddo badan ka caban jireen dhibaatooyin ka haystay dhanka helitaanka biyaha macaan ama nadiifta ah ee la isticmaalo. Ceelasha ku yaala xaafadaha magaalada ma ahan kuwa ay dadku u isticmaali karaan sida ay rabaan, iyadoo taas beddelkeeduna ay dadka magaalada biyaha ka iibsan jireen gaadhi dameero biyaha kasoo dhaamin jiray xaafado ay ka mid yihiin xaafadaha dalxiiska Buula Ablico, xaafadda Gulwada iyo meelo kale oo ka mida magaalada. Dhibaatadan ayaa ah mid muddo badan ay dadka magaalada Kismaayo ka sheegan jireen, waxaana horey u jirtay in ganacsato Soomaali ah oo isku dayay inay maalgashi dhanka biyaha ah ka sameeyaan magaaladu, balse uu u socon waayey qorshahaasi kadib caqabado kala duwan oo soo wajahay. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada oo isku tegay ayaa hadda magaalada Kismaayo ka hirgeliyey mashruuc biyogelin ah oo xaafadaha magaalada lagu geynayo biyo nadiif ah, qorshahaasoo ah mid ay ganacsatadu kasoo shaqaynayeen 3dii sano ee lasoo dhaafay. Maadaama inta badan ceelasha biyaha ee laga qodo gudaha magaalada Kismaayo ay dhanaan u badan yihiin, ganacsatadan ayaa sameeyey qorshe ah inay ceelbiyood ka hirgeliyaan meel 30 kilomitir dhanka galbeed oga beegan magaalada, kadibna ay tuubooyin waaweyn ku waraabiyaan xaafadaha magaalada Kismaayo. Maxamed Khaliif waxa uu ka mid yahay ganacsatada mashruucan biyogelinta ah ka hirgeliyey xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in mashruucan ay soo wadeen 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Kambaniga biyaha Juba Water waxaa la aasaasay 2017dii aakhirkeedii. Waxay ku qaadatay 18, 19, 20 inuu soo gaaro magaalada. Intii ka horreysay bannaanku ka shaqaynayey, ama dhul duura oo tuubo lasoo dhigo ha noqoto, ama barkadaha la dhiso ha noqoto, ama ceelal la qoday ha noqoto, ama mashruuca bannaanka laga diyaarinayo. 28 kilomitir ayaa biyihii laga soo qaaday. Hadda waxay soo gaareen fayskii u dambeeyey oo ah in la geliyo guryaha magaalada biyaha la geliyo. Shirkaddu waxay qoondaysay si ay mar walba ula socoto howlqabadkeeda inay magaalada zoon zoon u geliso biyaha. Marka zoonkii koowaad baa hadda lagu bilaabay, ilaa iyo 5 guri ayaa hadda la geliyey oo ilaa shalay doraad laga shaqaynayey. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa magaaladoo dhan in ay biyahaasi gaaraan.
Cabdiqaadir Maxamuud Lugadheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, ayaa si weyn u bogaadiyey tillaabada biyaha macaan lagu gelinayo xaafadaha magaalada Kismaayo, isagoo ganacsatada mashruucan biyogelinta ah ka hirgeliyey magaalada Kismaayo u ballanqaaday inay la garab taagan yihiin taageerada ay u baahan yihiin.
Waana ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Dadaal badan baad muujiseen. Laba qodob baa ka hadlaya anugu. Jubbaland maamulkeeda iyo shacabkeeda iyo dhaqankeeda iyo ganacsateeda iyo xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda iyo madaxtooyadeeda waa idala fadhida. Horta iimaankaada ku galo. Munaasabad saana uga soo qayb gasheen tiinaa kow ah, waxa ka dambeeya waa goonni. Horta tiinaa kow ah, waa idin hambalyaynaynaa, hambalyaa idin leenahay. Waxay tasiilaad ah ee ugu horrayso amniga, ee ku xigto wada shaqaynta, ee ku xigto wax alla wixii aad maamulka ka soo baahataan diyaar baa idin leenahay. Wax alla wixii karaankeennana waa la qabanaynaa.
Dadka ku nool xaafadaha magaalada Kismaayo oo iyaguna mar un ku haminaya si lamida sida dadka kale ee magaalooyinka dalka inay guryahooda geystaan tuubooyinka qabayska oo ay isticmaalaan ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada biyaha macaan ama nadiifta ah lagu gelinayo xaafadaha magaalada.
Bismillah, magacayga waa Xasan Dayib Maxamed. Aad baa usoo dhaweynaya shirkadan biyogelinta oo biyogelinta sameynayso, maadaama aad ugu dhibaato qabnay biyaha. Ma jirin shirkad biyogelin sameysay magaalada oo lagu manaafacsaday, walow ay jiraan shirkado laakiin aan wax manaafacaad laga helin.
Maadaama aan ku dhibtoonay kareetada oo biyaha laga shubto oo magaalada banaankeeda inaa u istaagto aad soo celinayso, aad baan usoo dhaweynaya shirkadan. Aad baan ugu dhib qabnay biyaha, biyo la-aan baahsan baa magaalada ka jirtay.
Magacaygu waxaa weeyaan Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxa weeyaan waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan barnaamijkan usoo dhaweynaya. Waxaa weeyaan aad baan u rafaadsanayn, waxaa weeyaan biyaha mataqaanaa aad baan ugu dhibanayn, kareetooyinkaa baan waayi jiray, waxaa weeyaan ceelasha mataqaanaa badda ahee fog baan waayi jiray, afjiradan waxa weeyaan ka dhaansan jiray, dhibaatay nagu ahayd. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa saaxiib in arrintaa waxa weeyaan naloo qabto, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Haa, haddii waxa weeyaan aan helno inaan ka kaaftoomi karro, aad iyo aad waxa weeyaan dhib badan anoona saaraan oo naga dulqaadmi ayaan aad u aaminsanahay. Waa tallaabo horumareed oo aad iyo aad waxa weeyaan u fiican oo dadka waxa weeyaan dhiiri gelinaysa, soo ay waxa weeyaan dadku wax ku qaadanayaan inuu mataqaanaa wax qabasho weyn weeyaan.
Walaal, waan soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Cabdiqafaar Maxamed. Kolley wallahi aad iyo aad baan ugu dhibanayn biyahan kareetada la raadinayo, ama duhurkii oo kale inaa waddada istaagto, qoraxda kulul aad weydo, aaday u dhibanayd. Waanu ku dhibanayn xagga biyaha magaalada, aad baan ugu dhibanayn. Xataa hadday jirto shirkad kaafin kartaa, maba aaminsan kolley inay shirkad noocaas ay jirtee. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Magaalada Kismaayo ee ay dadkeedu ka cabanayaan dhibaatada dhanka biyaha ah, waxa uu webiga Jubba uu u jiraa masaafo dhan 12 kilomitir, iyadoo sidoo kale ay magaaladu inteeda badan ku hareereysan tahay badweynta Hindiya. Hase yeeshee, waxaa caqabadahaasi loo aaneynayaa horumarkii ay magaalada Kismaayo ku tillaabsan lahayd oo ay ragaadiyeen dagaalo sokeeye iyo siyaasado iska soo horjeeda oo magaalada muddo badan kusoo noqnoqday. Khadar Maxamuud Xareed.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.